Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka meel walba adduunka ka joogta. Inta walaalo nagu cusubne waxaad leenahay mar labaad kusoo dhowaada. Runtii horta wax badan aan idinka raali gelinayaa mashquulka aan ka noqday channelka. Inta walaalo cusub nagu soo biirtay oo jeclaaday inay wax ka macluumaad ama wax ka ogaadaan waxyaalaha aan soo bandhigno. Runtii nolosha waddanka aan ku noolnahay Masar ayaa dad badan oo walaale ee runtii ay jecel yihiin inay wax naga weydiiyaan ama wax ka ogaadaan. Runtii waxaan insha Allahu tacaala isku dayaynaa waqtigeeda ugu soo horeyso. Wax badan waa ballan qaadna, laakiin markaan waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka dhabayno inaad waddanka insha Allah wax badan aad ka ogaataan nolosha Masar. Waxaan isku dayaynaa inaan idiin soo bandhigno sicirka nolosha ugu hooseyso ilaa tan ugu koreyso, shoppingada meelaha laga samaysto, iskoolaadka, guryaha ijaarkooda, qiimahooda iyo muuqaalkooda intaba, iyo dukaamanka Soomaalida iyo businessyada Soomaalida ay ku leeyihiin waddankan. Wax badan inaad ka ogaataan insha Allahu tacaala. Waxyaalaha mar walba aan rajeeyo inaad wax aad ka fahantaan waa qayb ka mid ah sirta nolosha Masar, oo ah sidee dadka loola macaamilaa Masaarida, sidee ugu habboon oo dadka Masar joogo ay isku fahmi kartaan markaa cusub tahay. Dadka Soomaalida oo qurbaha ka imaaday markay Masar imaadaan maxay fikir ka haystaan? Yee la tashadaan? Yay yani ayagoo barogaraammadooda wato, ayagoo hadalkooda iyo fikirkooda ka haysta Masar ma imaadaan, mise markay Masar imaadaan kabacdi ayay fikir qaataan? Waxyaalahaasoo dhan waa sirta nolosha Masar. Markaa cusub tahay maxaa aad is leedahay waa arki doontaa? Maxaad ku fikeraysaa? Muxuu hadafkaaga yahay? Haddaad ilmo iyo family leedahay, maxaa kuu brogaraamsan? Meeqa sana ayaa jeceshahay inaad waddanka ku noolaatid? Waxyaalo badan oo sir ah ama asraar ah oo Masar ku saabsan noloshooda, iyo waxyaalaha qofka markuu imaanaya target gareynayo, iyo waxyaalaha qofka uu rabo inuu fikirkiisa oo yani uu ka ogaado fikir ahaan oo asagana fikir uu ku yeesho. Waxyaalahaasoo dhan aan rabnaa insha Allahu tacaala waqtigeeda ugu soo horeysa inaan idiin soo bandhigno. Waxyaalo badan oo dhacdooyin oo Masar ka dhacay iyo waxyaalaha qaababka Masar dadka ay ugu noolaan karaan, yacni waxyaalo aadan markaas aadan ka arki karin meelahan, iyo waxyaalo badan oo u baahan waqti ka bacdi inaad ogaatid. Laakiin insha Allahu tacaala aan dadaalayno inaan sida ugu dhaqsiyaha badan idinkugu soo bandhigno, si adiga oo fikir haysatid gurigaaga joogtid wax walbana aad ka ogaan kartid meesha aad joogtid insha Allah. Nala socda channelka mar walbana. Waxaa idin leenahay noo subscribe noo saaro, noo share gareeyo, dadka walaalana kusoo.